Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warkay rabaan doontalka laada heraamnimo jamaacada artiya keydanta 17da bilo toddobaad 2020 la doorada warkaanka doorka oosan guud doontaan sin kahayn ba kumid ah waa dhalinyarada 20ka degma ee gobolka Banaadir waliba iyo markaasi taageeray iyo muujiyana musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Cali Ibraahim faahfaaye.
Dhalinyarada 20ka degmo ee gobolka Banaadir iyo weliba qaar kumid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo markaas taageero muuji musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulankan weliba markaas goobroog ku hayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada hormuudka ah ololaha gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac qaar kumid ayaa markaas xarunta weliba markaas ka dhawaana dhalinyarada iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka markaas geeka taageero muujiyay musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulankan tus dareer weliba goobta hadal ku jeediyay xildhibaanadii markaas goobroogta ku hayay weliba dhalinyarada ku qayb galay iyoona markaas sheegeen intiis markaa xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas-uulka keliya ee markaas laga taageero kora hogaanka baarlamaanka Soomaaliya.
Mayba horta intaan kooy galabta inaan taageero lankaas mayba ka doorday lan dhalinyaro ah oo madax furan oo eed eed dhalinyaradana macnaha fadow hamiga dowladda federaalka iyo hamiga shacabka dhalinyarada inuu soo koran qaada taasaa ka taageersana. Inta si gaar ahaan mayba anka baaqee xildhibaanada ka jeedaan gaar ahaan Jubbooyinka, gaar ahaan xildhibaanada Digil Mirifle, anka saraya garaadkeena xildhibaan Cusmaan Libaax, boqortooyadeenna xildhibaan Aamina, intana mathalaas oo Jubbooyinka ah geeka may baan baahanaa anoo dhalinyaradii deegaanka shacabkii anoo mathalow dhalinyaro qabaa'ilka deegaankaas gaar ahaan 27 qabiil Digil Mirifle anoo mathalow ahna hogayihii guud siyaasadda deegaanada Jubbooyinka anoo mathalow maybaa dhalinyaradaas shacabkeena odsho aanan ka baaqee in ina siiyaan codka ay siiyaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inay siiyaan codkaas si iyona hadhow doorashada electionka dareera doorashooyinka qofi cod unana shacabka deegaanka ka taageerna. Haddii Ilaahay diin insha Allahu tacaala lankaas lan dhalinyarada deegaanka iyo dadka dhan wadadan waaye. Haddii Ilaahay diin insha Allahu tacaala xildhibaanada Digil Mirifle dhammaantii oo mayba ka baaqee intiba ogol oo dhalinyarada meelo ka jarta oo xildhibaanada sida hadda wasiirkeena hore ahna xildhibaanka inta ka tabi xildhibaankeenna mayba ka codsada insha Allah dhammaantiyo inay codkana siiyaan.
Kulan lagu taageera in wadankan kasoo shaqeeyay. Ani waxaa diyaar waay xildhibaankayga inaan cod ka soo qaado, diyaareen u tahay inay codkeeda dhiibtaan. Ani waxaa igu matasha golaha shacabka Maanfoosiyo. Maanfoosiyona waxay diyaar iyo garab u tahay inay codkeeda Jaamac siiso. Idinkana waxaan iiga codsanaa dhammaan dadka meeshan fadhiyay, dhalinyarada, xildhibaanadiina noo soo shukaamiya, wax Jaamac dhaama ma aragnee.
Kusurugno midigi bida kusurugno may fadaane kursigi Ilaahay idin sheela keelay hoob Ilaahay bi kasegno fadaan. Kaambeenkan ku beel ahaan qabiilka la taaruf waana may ahaa haraawgaalo dad leer oo ahaa. Kaambeenkan in badanaa ku bilawnay hawadni gufguud buure haraawbaa ku bilawnay may baarantaanka dhiraan dhiryaani baydhawe kiijiini geega hamara la fadhiin. Rahaweynta walaas kaga tilmaamase dadka meeraana ishraaf i haraawa badana du'aadalan raasideeraaya ishraaf may keraayan abooy umuri Abdalla kinki iyo keraayan haraawna Ilaahay idin sheeye keera mena lamba ma kinkeyo. Marka gadoomiyaha musharax xildhibaan maylena Ilaahay idin sheeye idinkaanan hayna Ilaahay kiinseel walaada faday raadiyayti oo kheere intaas marka intan gudub dad.
Hore ma ahan. Waxaan diyaar u nahay inaan guddoomiyaha dhisno, isagana uu naga sii horeeyo, innaguna aan ka wada daba tegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo teeramkan. Dhallinyarada oo dhanna waa diyaar, waxay diyaar u yihiin inay wax badan bedelaan. Sidaa ogtihiin, dhallinyaradii SYL ee 13-ka ahaa dalka Soomaaliya meesha inaan fadhino oo madax bannaanano oo macnaha dal Soomaaliyada ahaano ayaga sabab u ahay. Da'dooda waxay jiraan ka ugu yar 13 sano, ka ugu weyna waxuu jira 28 sano. Meeshaa maxaa ka dareemi kartaa? Dhallinyaradu waxay u istaagaan waa bedeli karaan. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaa qaybaan ka qaadanaynaa, waan soo dhawaynaynaa hankiisa, waan garab istaagaynaa. Waxaan rajaynaa isagana waxaan u rajaynaynaa guulaan u rajaynaynaa. Dhallinyaradan waxay kala imaadeen ama kasoo wada jeedaan 18 gobol ee Soomaaliya. Dhallinyaradaani waxay ka mid ahaayeen qaarkood ergooyinkii, qaarkood waxay ka mid ahaayeen ururadii, yacni maarata doorashadii qayb ka ahaayeen, kuwa waxay ku jiraan guddiyadii labada heer ahay oo heer state iyo heer federaal ah. Marka inay wax bedeli karaan xildhibaanada gacanta ay ku hayaan wax muuqdo oo cad waay. Waxaan baa aniga isleeyahay xildhibaanku inuu la kulmo xildhibaanada kale, wasiirku la kulmo, wax macnaha ay u baahanta ma lahanba, intaana ku filan isleeyahay aniga, sababtoo ah nin kasta meeshan waxaa ku matala xildhibaan, wuuna ka mira dhalan karaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Af Soomaaligu waxaa waa laba laajadoo waaweyn, waxaa waa maay iyo maxaa tiri. Waa xoogaa markii loo kaamigaraynaa guddoomiyaha yaan lagu soo koobin af maay keliya. Waxaan rajaynaynaa si xildhibaanadu fariinta u gaarto in la ballaariyo, yacni maarata markii dhankan la aado macnaha maarata waqooyi iyo bari, markii la aaday gobollada dhexe, lahajada xoogaa maaratahay mayk waa ku dhib. Marka fariinta
May fadaanee geega intiiuna ka dhalinyaro ahaan un in isku doorano tiimkii una ninkamid nagada lahay kaambeenka oo xildhibaanadii meleeraay usoo fariimo deesii lahay. May barajeene xildhibaanadan intii walnii la ogaadan dad oo xubneewa doorada doonno, toosna hanin kala xiriiri doono oo may leeraay dhalinyaradaas leyla hanin mara doono oo bay guddoomiyaha xildhibaanka la shaqeey doonaan. Marka may fadaanee doodan intii horan galna guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xogheen imay leeraay dhowr xubnooda samaysaan oo Ilaahay roba dadkanta fadhiyaan ku doorada doonna gruuba lana gruubkaas intiin ka jirnana wax ka daree kambeynkiis rasmiyan bilaawda doona maalmaha socda. Marka may fadaanay ahaan meel uno ka xiriiri korno idad una la xiriiri korno una dhan taageerayaal ana, laakiin haddana may buu ahaa meel una isku xiriirano oo may leeraay isku kulmaana ma leh. Kambeynka sida rasmiga ee baradhaasu, laakiin may fadaanay ahaa dhalinyaro iska xiran oo xildhibaanadiina codka sheeno koran intii meelun una ku doorana, kulamadana inta ka badiyna, waana may leerahay hoteelka siin furunya oo Ilaahay rabo 24 saac ama kal 24 saac ololo inta ka dareera. Laakiin saasatan may fadaanay ahaa markii unu kooyana soonan ka dhiboon kulamada, markii unu kooyana may leerahay qaabilaad soonan ka dhiboon. May fadaanay dhalinyaro intii inta ku doorano xildhibaanada niila ogaadaan. Horta kulanka ajandisha saasu si guud may buu ahaa taageeraan run ahaan.
Horta wasiirka ana taageeri, waana ka taageeri barnaamijkaas degmada Waajid. Dugsi quraango dhulka yaalo waay fiiriya. Quraanku isu meeriyahay. Quraanku isu meeriyahay fiiri. Lanka inta dhaaf fadhi isu maamay. Wasiir Jaamac ka maamay. Been ma itus itaabsi waay. Alaashalaka bilaash ma in taageera ogda. Okay, mo ahayto. Waa kana. Tan horta intaan gudubi madaxweyne inka weyni xildhibaanka golo deegan ee hata wareegaha xilraadiyahay inka hoosay lan dugsi quraan dhahaseeday mooqal isu quraan miira ku haytan ila wadaaga kortana sacabka siiniya bil calaykum. Intaas kadib fiiri wasiirka magaacii fiiri ah Maxamed Nuur Jaamac Cabdiqaadir, haa, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Cabdulqaadir. Horta Qaadir hooba la ara lahajida maayo eedan bilirinta sida hata mas-uulkay sheegay Soomaali lahjada an kuin maa i maxaa tiri way dastuurka ka goranyin qodobka lamaad miya mase haynay meelgaasa ka goranyin afafka leen ka hadal waaye ini maayna la barda maxaa tiri la bardoona may ka dhiganta tafaahum wa takhaatub bulshada in isdhexgal. Cabdiqaadir markii la una meeraane qaadir may lare Allah subxaana wa tacaala asmaa'adiis maqa kumida waay horta. Sheekh Abduli Isaaw markii owsaantiis dejiyaay may ka jartay qaadir gawiilow qiyaamo geeshanin gargaar fiiriya horta magaa Cabdiqaadir.
Waxaan u malaynayaa horta kursigana Ilaaha bixiya, waa nasiib, laakiin taageeradiina iyo abaabulkiina isu imaatinkiinana eed iyeedaan faylata. Runtii maybaa haka gebagabeeyey isiinna mayla siin kufadeey ini isin mayla eraay hogaamiyaha hata isin doordo doontan siin ku wakiil naqdo doona dhinigaasoy kambeynka hoo dhammaadona hadda isiinna dugsiga inshalkiidana hatana haskanaga macnaha dugsiga hata geeka hoo naska kooy maylan baahanyaa kambeynkii dhammaaday dugsigii shalkay mee wal badan aha dhiman dareer badan a jar maylan baahanyaa ini iska hirnaantasoy la muuji isinaga tan weliba kafaantan hoodhehey uniha saarni gadoomiye Jaamac uni meelo jeyni sababta isinka jeytan maybo isin mayla raay codkin xildhibaanadinga dheegen isin mayla raay lisin qadari dalka Soomaaliya mustaqbalka hadareer dhalinyaro isin amale iyo una aniga isku reebna tirkayba.
Wayna rajeeyanaya baarlamaanka Soomaaliya markii uu seedona inay baarlamaan qurux badan usanagado doono rajeeyan lanko dhalinyaro ew baarlamaanka Soomaaliyana way anfadaanay lanko dhalinyaro ah inay way waahan walkanagada dhalinyaradii dhammaantiyo way waahan shaqalaangahayd lan dhalinyaro eh yoo fahmo kor dhalinyarada waana la shaqeeyay korya ambaahana gadoomiye Jaamacna xildhibaanada federaalka dhammaantiyo way ku codsadaan inay codkaniinsiyaan Jaamac. Runtii lankasto inta fadhi faringaa ku waajibta oo ah lankasta xildhibaan usu khaasan ee jara oo usbeela tiitiska tarsanya way la kufaday lankasta xildhibaanka kiishe inay usuway waaha wacigeli walna insheega inay usu araniyow lanka una wadana lankaasa una dhalinyaradii ena bal lankaasay codkaninsi hal eroy.
Waxaan annagu xaggeenna ka dhallinyaro ahaan aan diyaar u nahay in aan ma garanaysaa garab istaagno, taageerno xildhibaanada maaragtay golaha shacabka nagu matelana. Anigu waxaan ka soo jeedaa Jubbaland. Marka sidaa darteed in xildhibaanada nagu matala golaha shacabkana aan shakhsi shakhsi ula kulanno, aan ku boorinno in ma garanaysaa ninkaa dhallinyarada ah. Soomaalidu inta badan waxay u yaqaanaan madaxaana furan. Madaxaana furan micnaheedu anigu shakhsi ahaan waxaan u qaatay nin dhallinyaro ah oo fikir furan, oo aragti furan, oo albaabkiisu furan yahay. Marka fursaddani in ma garanaysaa ay maaragtay nooga xildhibaanadeennu nagu matala golaha shacabku ay nooga faa'iideeyaan ninkaa dhallinyarada in ma garanaysaa ay noo doortaan. Haddana maaragtay warbaahintaan aan u marinaynaa si ma garanaysaa khaasana waan ula kulmi doonnaa oo maaragtay waanan arrintaasi waa maaragtay aad iyo aad baan maaragtay ugu dhiirinaynaa.
Ugu dambeyntii kulanka weliba markaas yariyay wasiir dowlaha wasaaradda walbarashada Nuura Mustaf iyo weliba wasiir hore xildhibaan Maxamed Bare oo markaas iyo markaas hadallo dhinacyad badan taabada ku jeediyeen kulankan. Waana iyo dhalinyarada fareen intii markaas iyo sii lama jibaarana olola iyo weliba taageerada markaas iyo muujihayaan xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Gudoomiyaha dowladda Koonfur Galbeed oo haay markii hore gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ee waaxda sharci dejinta dowladda haay meelo kubahi ini la buuyo ee kursigaas hogaankana meel la eraaye dib lahandoorada Qayb kumid ahna may leeraay sidiisin ogtiin hogaanka xildhibaanada ha ku baxee laantiisna dowladda ma shaqeeyasa. Markan dadaalkaasa ka jarni si lamid eh marka qofka markiisu doorasho suubiyow intiisu doorashan suubina iniisu ogaado optionkuisu qaadadaw may leeraay faa'iidada isleeyi may ka doorade may han korore markiisu doorado optionkaas usu qaadada. Wali rajeeyay dhammaantiin aragaha inaysan stagekii walbarashada iyo inkaa ku gudub iyo kinka jaro bisin ka jartaan. Qofka markiisu markan go'aan qaadadaw inuusu walbadan qiimeeyo. Marka inaysan takoytaan may leeraay siin ku dhaadhicina inay musharax Cabdiqaadir Maxamed Nuur unun aragni may leeraay inuusa anqalama inuusa nagada hogaamiyaha ee baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka inuusa nagada cafwan ini isla fahagna managada doonta keliya niila taageera laakiin ini eyi may leeraay unun aragni lan dhalinyaro eh duruufaha isin i una naftirkaanaba ha ka korni ama ha marni talamid eh ha mari the real life experience waleeraw yani qofka markiisu nololaa ku guduwa meel markiisu seeda qof kasta noomida wala ku sheekoye kan ninka yar intiisu iskoolka dhikadaa dhibaatadiisu marya ku sheekoye maha ini qof Soomaaliya iyo duruufashe iyo axwaaliye ha ka dhex koray ha ka dhex barbaaray walka nagadi hoggaan shal duwan nagadi intaba wali indhikanta inuus tusaale cadan eyi dhalinyarada ha ka samata baxday duruufaha wadankan ku jari eyina sidoo kale lankadaysida oo lankadaysida xaaladoogaas. Marka insha Allah wali rajeeyaan inay kulankana santan ku barada doono walbadan guddoon ku barada doontaan walbadan ku barada doontaan ajandayaasha insha Allah bilaahi nin calafa inuu seega gudoomiye ku nagada isla kooyi doono walaanka.
Halkan fadhida waxaa laga rabaa codka xildhibaanka 275-tan cod ka rabnaa, xataa aqalka sare cod ma ka rabno. Haddana waa ka saameyn badan tihiin xildhibaan golaha ku jiro. Waxaa laga yaabaa haddaad koox koox isku raacdaan, afar afar, shan shan, lix, ugu badnaan 10, hal xildhibaan aad gurigiis tagtaan, saameyn waa ku yeelan kartaan. Aad tiraahdaan: "Xildhibaanow, waxaan rabnaa shalay markii ergada la qoraayay boqol iyo dhowrka qof, ama waan ku jirnaa ama waa ku ololeynana ama waa ku taageerayna. Maantase waxaan rabnaa berin waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhisaynaa, qof iyo codaa la aado, waa ku ololeynaynaa. Si beri aan kuu dhisno, maanta codkaada marti kaaga nahay. Ninkaas odagaan u rabnaa oo aan wax la rabnaa, nin dhallinyaro waa Jaamac, saa ogtihiin, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ninka annagaan dhisayna guddoomiyaha. Inteen waxaa annaga oo noo siiyaa farxad gaar ah nin odaya oo dhallinyaro ah oo wax isku wad leh, xilal kala duwan soo qabtay, soo shaqeeyey, welina inuu sii shaqeeyo, dalkan sii hogaamiyey aan rajo badan ooga qabno waa. Marka dhallinyaronimadaas wax weynay u taraysaa, macno weynayn u leedahay. Intaan oo dhallinyaro inay isku timaaday, in kale oo ka badan oo idinka ma taqaannaa ay ka soo gaari weysay inaad influence garaysaan. Markaan warkayga waxaan rabaa inaan ku adkeeyo, xildhibaanadu ee wax dooranayo keliya ma ahan Jaamac inuu codkiisa u baahan yahay, idinkuna taageeradiina u baahan yahay. Galabta inta joogto, intiina kale saaxiibadiina inaad gaarsiisana u baahan yahay, xildhibaanadiina inaad xildhibaan xildhibaan guriga ugu booqataan. Markaad xildhibaanka codka ka soo tuugtaanna, waxaan rabnaa xarunta dhexe kambeynka, waa meeshaan hadda aan joogne, inaad ku soo xirtaan. Hadduu hore ugu xirnaayna aad la daba joogtaan ilaa iyo Jaamac intuu ka guuleysto, aad ku xaqiijisaan xildhibaankiina inuu garab iyo gaashaan u yahay guddoomiye Jaamac. Intaasaa laydinka rabaa. Marka intaasi balanteedii ma laydinka heli karaa? Waa laydinka helaa, soo ma?
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markaas kuma leh musharaxiinta ankeedeed kursigan gudoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markaas mas-uul markaas bulshadiis eedan la dareen, sidoo kalena weliba is markaas taageeraha xoogan ku helaha qeybaha shaldun ee bulshada. Cali Ibraahim, Wartelka Raadi Muqdisho.
Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe weliba isu markaasi khudbadiisu ku jeediyey dhaarinta waa golo wasiirada Koonfur Galbeed. Hogaamiye Sheekh Aadan Madow oo markaasi khudbadda eena isu kala dardaarmaya xubno cusub ee golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magacaabay isu jeediyey iyo weliba markaasi isu sheegay inay shaqooyin badan iyo hortaala waa ninku baahan yihiin markaasi horumarada iyo weliba tallaabooyinka iyo dowladda Koonfur Galbeed ay qaadan lahayd inay markaasi qorshadooda dejiyaan, waana linku baahan yahay inay si dhab iyo shaqeeyaan dadkana iyo markaasi eena iyo xasiliyaan.
Mayba runtii mahad ballaaran aan jeediyey guddoonka baarlamaanka Iyo dhammaan xildhibaanada sida sharafta waajibaad soo gududen muddada gaaban oo nin diyaar garoobeen aan ka mahadnage. Saasoo kale ma mahadnagay shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay marka hore kow codsho hana siiyey, hana deersiiyey ini un doorasho qof codka guulaysano. Marlamaad xildhibaanada sharafta leh oo haddan maaragtay kow doorashadii madaxweynaha laha ku bilaabo bas hogaamiyaha ilaa maanta maaragtay haddana soo saaray si gaar ah xildhibaanada haddan codsho ha siiyey marlamaad dadweynihii ka sokow geekana aragtay si sharafle kalsoonidii ninka aamini inuuna ummadda shaqayn wasiiradii laha magacaabo. Mudanayaasha sharafta leh oo maanta la dhaariyey waliba maaragtay san xasuusiyey ballanqaadka aan inta ka akhriyay iyo waxyaalaha aan lahay taasa gobodaan aan lahay dadkan magaashoo ka ballanqaado haysamo oo dadka lagu fadow. Wasaarad kasta waajibaad gaar ee dastuuriya waled waajibaadkaas inay gudato wasaaraddaas la faday. Wasaaraddaas walka la xisaabtamay xilkaas. Kow, xafiiska madaxweynaha aragtay madaxweynaha aan geek mase hogaamiyaha Koonfur Galbeed aan kala xisaabtamay, xisaabtan kuwiin baarlamaanka kala xisaabtamay, shacabka Soomaaliyeed kala xisaabtamay. Walaalayaal, waliba siin ku codsaday ballanqaadkaana shacabka hortiis ka ballan qaaday, guddoonka iyo golaha wakiilada horti aanan ka ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ay dhegeysadayaan wali faday saxgarlaangan gudutan. Dowladdan hata la dhisi waliba fadaane waajibaadkii aan sheegay sidan tira badan ayaana hor yaala oo dib heshiisida kow ku ad xilka markii aragtay dadliin doorada mase dadliin magacaw eedaa linka faraxe xilka markan lam wal hadala kula kulme sharaf hore inay ku siyaasad adduunya aakhire eh inaad ka karaan beelo kan inta ninku kooy la ka ero la kiinaca mustaqbalka ka halaab adduunya aakhire lamadaas baa la kula kulme hani ka fasaad ilaahay minay weel xilka lenin dooradii hani sharaf adduunya aakhire ha koohi shacab soo daacadnimankeedeegi ilaahay minay weel mas'uuliyiinta shareecada islaamka may baqabe qofka marka mas'uul nagada in la liin do'ay waa la liin nasteexay oo maaragtay madwalku qaldanyiin talada toosan la sii waana liinka do'ay in ilaahay fududahay. Taasaan aragtay islaamka qaba ini laisku barabuqamoona shariga ma ogol oo wal isan hayna beenga laku abuuran walka dambaawe ini liin do'ayan wal qaba isiina may laku faday qofka daacadnimo, cadaaladda iyo arrimo un hati higsido hayno shacabka un baahanyi cadaaladda iyo sheenas marun sheeganan kulisho ma sheenay cadaalad. Cadaaladda lama nooc waay. To garsoorka waay, garsoorka dhisada doona insha Allahu gudoomiyaha sharaf badan niin rooga waana niili dadaalina garab sulinay ilaa la bilaabay dowlad dhiska. Laakiin adeeg guddigii kale yani garsooryaashii heer degmo, heer gobol, rafacaankii kulli maaragtay noo shaqdhabiyin argo haayeen. Cadaaladda lama nooc amba sida nooc baa laka tilmaami karo. Tomay buu ah garsoorka yacni lankii dembe gala, isdigaal, walxalaay, walxada, taas may buu ah garsoorka caadiga wale. Cadaalad kale liin baahanyi may buu ah cadaalad maamul iyo cadaalad siyaasadeed. Taasna oo hay'adda fulinta weliba sagaara liin kugu baahanyi inaynu suubinaan cadaalad maamuleed iyo cadaalad siyaasadeed. Hadda tii siyaasadda meel fayle sheegnay, alxamdulilah, reer Koonfur Galbeed wal dadka dhan hilmana dhiiba lahayne yacni kumuuqdan geeka xukuumadda laha dhisi. Marka maylin ku faday cadaalad maamuleed in gudubna war shacabka dad mal wada deegaw, laakiin war shacabka dareemayaan lahaanshita haddaa intaana ka sheegay ini yani maamulka iyo dowladda meelo ku jirta shacabka Koonfur Galbeed arran isla leeyin an dhaxaytiniyayn dareemayaan an hayna koox gaar ah ka danaysadaan inay agnagan taasana nin ku baahanyi. Marka warkama ka dheeradaw gudoomiye guddoonka guud ahaan iyo xildhibaanada sharafta leh, mas'uuliyiinta dhammaantiyo marti sharafka niil roogta oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka horreeyo, gudoomiyaha maxkamadda sare, dhammaantiin siin mahadnage. Sida haddaa aan ballan qaaday wali ka dadaala doonna ilaahay idin shay ini shacabka dhibaatada teegan oo dhana amni darrada ka jarta, cabasho badan jarta, yani nabadgelyo huma jarta, yacni jidid xirnaan jirta, walaas kula shay waliba ka dadaala doonna ini caqabadahaas shacabka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed gaar ahaan hana dooraday oo geekantshaan ini unan idin xarbana sali daacadnimo ah ilaahay darsi anin ka shaqayn. Taasa aragtay aan ka dadaala doona ilaahay idin shay. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Waliba waaha ogna markii la dhaariyay baa la bilaawo doone Ini maaragtay yani dowladdii horaan hanjartii lanki hanagaday wasaaradiis hakanagadi dadka kale xilasha la wareegan ya balaabu doogna muddo dhow eh. Runtii in mahadnagaana dadkii horey hashagay meelin hata sharaftile una fadhiina horey alhandhisi dadkii inta sheeni ka mahadsanyiin dadka hata aragtay wasiirada haya wasiiradnimada hata waayana yoona maybu aha ang mahadnagaan hadidaalin dalkan shaqeeyan waana si sharaf leh la dhaqmo doon ilaahay haddii riyoon eedeeda ang mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, madala halabuurka ganacsiga oo markaasi lanqabada Muqdisho diiradda la ka saaray waa horumarinta dhaqaalo dalka. Madala hal abuurka ganacsiga iyo weliba geedka la hakihiray magaalada Muqdisho barnaamijkan oo dareeray muddo 3 sano eh islamarkaasna iyo iska kaaladayan hay'adda NIDO iyo weliba Midowga Yurub ayaa weliba markaasi ku faa'iidaysaday dhalinyaro fara badan. Munaasabaddan oo si heer sare leh agaasimiye weliba markaasi u qaybgaleen mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ganacsato, dhalinyaro leh hal abuur, shirkado, madaxda hay'adda NIDO waa Midowga Yurub iyo weliba marti sharaf kale. Horeyn weliba goobta ku hadalay Najiib Cabdi oo markaasi ee isku duwaha barnaamijyada ee hay'adda UNIDO ee Soomaaliya usoon markaasi ishardhabaayay ama soo dhaweyn diiran sameeyay martada u qaybgalay munaasabadan.
Dhalinyarada runtii oo runtii qayb weyn ka qaadatay oo u soo adkaysteen oo juhdi badan soo geliyey in trainingkan maanta oo lasoo xirayo over the past maanta sanadihii lasoo dhaafa ka qayb qaateen oo runtii oo waqtigoodana geliyeen, waan u hambalyeynayaa. Shaqo fiican aad soo qabateen. Insha Allah waxaan UNIDO ahaan aniga ballan qaadaynaa inaan laba jibaari doono shaqooyinka aan idin qabano, wada shaqayn fiicanna yeelan doono oo mar kalena isku imaan doono aan maantana ku ekeen. Maanta waa hambalyo iyo farxad, waan idin macdelinayaa.
Soo kale Lusa Baglira oo ah maarayaha barnaamijyada qaybta ganacsiga weliba waaxda gaarka lingleye ee Midowga Yurub weliba markaasi sheegay in Midowga Yurub uu Soomaaliya ku taageeri doona kaabayaalka dhaqaalo dalka iyo weliba ganacsiyada dhalinyarada.
The European Union remains committed to work with the Somali partner to support private sector development, entrepreneurship, and opportunities for young women and men.
Qaar ku mid ah dadkii ku hadalay goobtan yana weliba hambalyo weliba bogaadin iyo andarana dhalinyarada hal abuurka ganacsiga lakoyti.
Waxaa keliya oo dowladda ka go'an, xukuumadda federaalka Soomaaliya, inaan helno amn alqadaa'iya, wax isku filnaansho inaan gaarno, inaan anaga saabuunteena soo saaran karno, cosmeticda soo saari karno. Gabdhaheena kheyr Allah siiyo, they are so innovative. Dad waxa waaye wax soo saarka yaqaano waaye, inkastoo si qaldan hadda maalmahan dambe chemical iskugu dardaro, laakiin waxay u baahan tahay laftigeeda barasho oo aanan wax hadda qasqaska la yiraahdo kaleeto waddanka aad ugu soo batay, laakiin waxyaalaha organiga la samayn karaa oo very simple ah.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyaradii ayakana u dhabar adeegay intii muddadan socday oo trainingkii iyo pitchingkii iyo intaasna ayakana u dhabar adeegaya inay ganacsigooda ka midha dhaliyaan. Waxaan ayakana u mahadcelinayaa dhallinyaradii isku dayday inay barnaamijka qayb ka noqoto, laakiin aana ku soo bixin, muujiyeen dadaal iyo karti inay barnaamijkan ay qayb ka ahaayeen.
Ugu dambeyn, MOU-gan Big Somali Network aanu ku aasaasayno annaga, Simad iLab iyo iRise, waxa uu noqon doonaa waxa weeye mid ka mid ah dhaxalada ugu waaweyn ee barnaamijkan Big Somali uu ka tegi doono.
Marka si gaara waxaan rabaa inaan UNIDO uga mahadceliyo iyo EU-da ee supportigaas iyo awoodsiintaas iyo capacity dhisidaas ay gaarsiiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed iyo incubatorska aan ka midka ahay heer ay la level noqdaan startup-kooda, maaragtay, startup ecosystemkooda iyo curriculumskooda iyo programmeskoodu kuwa European Union ah.
Noocan UNIDO iyo Big Somali waxa uu ahaa mid ka mida geediyadii, wuxuuna kaga duwanaa geediyooyinka kale in sidoo kaleeto isbarbar socdeen in support la siiyo hubiska iyo sidoo kaleetaba maaragtay maxay startupiska. Big Somali Network wuxuu noqon doonaa madal iyo goob aan kusii joogtayn doono in aan anaguna sidoo kale ku caawino incubatorada kale ee soo saari doona ganacsiyaal ee kuwan la mid ah.
Daaskureed weliba liis weydaarsaday dooday weliba fikrado markaasi la hormariyo ganacsiyada. Munaasabadda xiritaanka yaana laaka guddoonsiiyey shahaadooyin dhammaan dadkii markaasi si guulaan dhamaysay tababarkan. Kulanka weliba ka dambeyntii si rasmi ah hangiray agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga weliba bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoona ka bogaadiyey ka qaybgalaalka dadaaljo islamarkaasna carabka adkay muhiimadda yeelata sii xoojinta hal abuurka horumarka ganacsiyada cusub iyo weliba taageerada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Horumarinta digitalka ama e-commerce waxay hadda wasaaraddu maraysaa inay ballaariso oo aada xoogga loo saaro sidii loo horumarin lahaa. Waxaanu xoogga saaraynaa inaanu Caawino ganacsiyada yaryar, ama ha noqoto tababaro ama ha noqoto inaanu raadino dhaqaalo kale, laakiin inaanu kobcino, kor u qaadno, inaanu adkayno xogaha halabuurka qofka. Laakiin hadda idiin sheegay waa IPR-ka. Marka in la ilaaliyo hal abuurkiinu waxay mandate bay u tahay wasaaradda iyo dowladdaba. Horumarinta ganacsiga waxaa kaloo muhiim u ah idinka laftigiina isku xidhnaantiina, isu tegiina, intii isku shaqaa ama isku xirfada inay isqaadato, wax soo saarto, isu geyso. Dowladdu waxay u aragtaa mudnaanta hal abuurka iyo kobcinta ganacsiyada muhiimad gaar ah.
Madala BIC Somali Innovation Forum hal abuur iyo weliba markaasi ay qayb ku ah dadaalada la hormariyo hal abuurka iyo weliba ganacsiga Soomaaliya si loo xoojiyo kobaca dhaqaalo dalka, liina taageero ganacsiyadaha korahay, waa lin abuuro fursado shaqo oo markaasi horumar waarawe. Maha caska wartalka raadi Muqdisho. Guud ahaan marsanigii ka warkeelaan dortar kaladan aska soo diraysan Sinsaari Maxamed Ridni Kamurda MK sanahayteen warqadam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.